Taliye, social media ayaad ku jirtaa, kolley wax badan waad la socotaa. Fanaaniintan isa haysto ma lacag miyay ka sameynayaan? Isqaqabsigaaseeti maxay tahay? Haddaa si toos ah u abbaaro fanaanka Ilka Case iyo Sharma Boy, maxaa ka dhexeeya?
Dad gaajeysan waa kuwaas. Dad gaajeysanna gob ma ahan, waa gun wixii la rabaa laga samaysan karaa. Dadkaas hadda dadka waxay u jilayaan inay isdagaalsan yihiin, laakiin ma aha, sababtoo waa dad luusare ah oo aanan shaqaysan karin, wax baran karin. Keliya waxay ka bariisayaan heesahaas iyo viewskaas meesha wax ka soo gala.
Aan shaqaysan karin macnaha ma xubnaha meela yihiin maxay la
Qof hadduu shaqeeyo, hees iyo dagaal iyo buuq iyo social media waqti ma uu helayabe. Qof wax bartay oo shaqaysanayo si sharaf leh meel oo shaqo u aado subaxii oo habeenkiina kasoo noqdo, there is no time.
Maxaa kalifaya marka qof jaanis haysta, Yurub joogo, Maraykan joogo, oo wax baran kara, jaamacado free helaayo, shaqooyin ilaa iyo dhowr kun oo dollar oo ku shaqeyn kara oo helayo, maxaa sababaya inuu, maxaa la dhahaa, soo heeso ama heeso oo qabaa'il ku hayso ama dhibaato isku geystaanba labadooda, sida hadda ka dhawaajisay oo ah labadoodaba inay macnaha social media shitaan oo lacag ay ka helaan ay rabaan?
Haa, sababtoo ah dadkan waxay ogaadeen attentionka Soomaalida sida keliya lagu heli karo inuu yahay dagaal iyo buuq. Haddana wixii bay lasii fogaatay. Waxaa arkaysaa reerahooda, familkooda, xaasiskooda, waxooda ka sheekeynayaan iyo hooyooyinkooda, iyo inay isugu wacaan dumar isugu tilmaamaan. Marka maxaa ku kalifi kara? Waxaa ku kalifi kara waxaasoo dhan waa inay wax ka helaan, bariis ka helaan. Hadday rabaan hal magaalo isla degan inta isku tagaan ma iska adeegtaan, gacan isku qaadaan, ila raggu waa dagaalamaya. Laakiin in music la dhigto, video lasoo duubo, hees codka la codeeyo, kadibna YouTube lasoo dhigo, dagaal miya waxaas? Gaajaa u geysa, bariiskooda meesha ku jira. Dee dad wax bartay oo shaqaysan kara hadday ahaan lahaayeen, waxaan waxay u arki lahayn maalaayacni, isaga tegi lahaayeen hadduu sax yahay xataa dagaalka.
Marka Dagaalkaas oo reeraha la caynayo oo la aflagaadeynayo oo ilaa iyo, maxaa la dhahaa, qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa la aflagaadeynayo, waxaad aaminsan tahay inay tahay views raadis le?
Dagaal walbo social media ka jiro oo laba qof ay isku haysato ama qof qof kale ku dhagan hadaa aragto, gaajaa u geysa. Dadka gaajaysan gun ma gob ma aha, waa gun. Macnaha wixii la rabaa laga samaysan karaa. Marka waxay tusto xitaa baktiga hadaa gaajo qofka cunaya arkay gaajo darteeda.
Labada fanaan fan ka saar dal ma ka saari lahayd?
Iskaga baxa dhe fanaan Soomaaliyeed dhan, fankii waa iska dhaafaa aaminsanaa ani. Yo u heysaa dad dhintay. Anaga Soomaalida dalna ma hayno, dadna ma hayno. Fanaaniinana ay kuleeyihin dad ma 90-ka familkooda iyo xaasaskooda caynaya, maxay fanaan ka yihiin?
Fanaaniinta haddii aan ku dhaho maanta talo usoo jeedi, talo noocee ah ayaad u jeedi?
Fanka iska dhaafaa dhihi lahaaba, mikrofonada iska dhiga, iska xamaasha, gaarigacan xataa iska wada.
Soo looma baahna laakiin heesaha iyo
Heesaha dadka hore haddee waxay ku heesi jireen aada ku heesi karin. Dee walaalayaalow, fankan iska dhaafa, Ilaahay xaggiisana dembiga idinka soo gaarayo, naftiinana dee waa dhibteen. Soomaaliya maana meel kaloo laga dhegeysta ma arag hal fanaan oo ajnabi dhegeystaan itusi ade aan ahayn Keenaan.
Keenaa ma taageerta adi?
Ha, ninkaas waa taageeraa. Nin qabyaalada ka fog, dalkiisa jecel inuu horumariyo waa, laakiin dadkiisaa ku dhegay oo maantana uu ka kici waaye.
Daawadayaal, waraysigeena halkaas ayuu ku ekaa. Haddii loo baahdo, wuxuu naga ballan qaaday taliya MB ama Garaad Abubakar, wuxuu naga ballan qaaday inaan sii wadi doono waraysiga. Intana ka kulmi doono, waxaan ii dhaafnay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.